Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Dhammaan soo dhawaada asxaabteena cusub, maasha Allah, channelka Qays iyo Raxma kusoo dhawaada. Asxaabta kasii horeysa, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii aada iyo aad baan idinka mahad celineynaa si wanaagsan oo aad nala socotiin, ra'yiyaashiina wanaagsan, taladiina wanaagsan oo aad maaragtay halkaa comment noogu reebteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta hergeb ayaa ahay, marka iga raalli ahaada, codkayga waan xabeebsanahay. Arrimo dhowr aan rabaa inaan maanta ka hadlo. Barnaamijkaan rabo inaan maanta ka hadlo, intaan u gudagalin, waxaa rabaa inaan ka hadlo commentiyada aad kasoo bixiseen videoyaasha toddobaadkan gudihiisa aan idin soo bandhignay. Dad badan ayaa yiri, ninkan wax naxdin le maahane wax oo maaragtay farxada ah ma sheego miya? Dad badan ayaa arrintaas ka hadlay, balse waxaan soo qaadanaya oo aada aan isoo jiitay hal gabar oo dhahday, wiilka markaan arko waan ka naxa, sababtoo ah mar walba waxa naxdin leh iyo argagax leh ayuu sheegaa. Marka runtii waan qoslay. Aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay walaashay, oo walaashay halkan ayaan ka salaamaya. Aada iyo aad baad umahadsan tahay runtii, iyo dhammaantiin inta comment ka bixiseen ama walaac ka muujiseen barnaamijyada oo cabsi leh ama naxdin leh aan idin soo gaarsiinay. Runtii waad fahmi kartiin, ujeedadaydu ma ahan inaan cidna ka cabsiiyo ama cidna argagax geliyo. Ujeedadayda ugu muhiimsan waxay ahayd in aad waxa caalamka ka socdo ama ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay ku sugan yihiin, waxa dhib a soo gaaray ama qofka dhintay ama qofka xanuunsan ama nooc kastaba ha noqotay, qof dhibaato la diristay, inaad la socotiin, aad gacan ka geysatiin adinkana maaragtay xagga ducada iyo talada iyo waxa alla waxaad awoodi kartiin. Ujeedadaydu marka ma ahan inaan idin cabsi geliyo ama aan waxa uu maaragtay negative ah, ujeedadaydu ma ahan. Marka anigana waan fahansanahay commentiyadiina, aad iyo aad baan u fahansanahay. Qaara kaftana ku jiro, waad mahadsan tihiin, kaftankana waa furan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii si wanaagsan oo aad nala socotay. Dhinaca kale, fariin culus oo Raxma aan idin wadaa, ayadan insha Allah way soo gali doontaa. Aad iyo aad bay idin salaameysaa. Dhammaan asxaabteenna waad salaaman tihiin ayay idin tiri. Way mashquulsan tahay, dhammaanteen waa iska mashquulsannahay, ayadana hooyo waaye, marka hoosha way iska adag tahay. Marka insha Allah way soo gali doontaa goor dhow. Dhinacayga haddaan kusoo wareego ama aan kusoo laabto arrimahan idin soo gudbiyo, runtii haddii aadan maqlin waxa dhacayo, hal tusaalaan soo qaadanaya. Tusaale ahaan, waxaa jiray sanadka 2017 waxaa ka dhacay dalka Ingiliiska hooyo Soomaaliyeed oo nin cunsuri ah caloosha ka haraatiyey iyadoo mareyso meel masaajid ah ayuu caloosha ka haraatiyey. Hooyadaas waxay noqotay inay ilmaha laba mataamo ayay waday, labadii mataamaba inay kasoo dilmaan. Kadib waxaa dhacday, ninkeeda tagsiile waaye, wuu ka cararay magaalada. Wuxuu dhahay waan ka guuraya, shaqadiisuu ka tagay, cidda oo dhana meesha ka cararin oo ka guureen. Haddii qof ka hadli lahaa inta ciddaas halkaas soo degin, dhibkaas la darisin, in tuuladaas ugu badan yihiin dadka naceeb ka buuxo ama dadka racist ah, marka horeba ma soo degi laheen. Laga yaabaa inay maqlaan arrimaha socdo, maya maya, meeshaas ma degeeno. Tusaale labaad, markay dhacday arrintaas aan ka hadalnay ama qof kasta ka hadlay, meel kasta lagu soo faafiyey, qof Soomaali ah ku dhiiranayo ma jiro oo meesha hooyo Soomaaliyeed inta caloosha laga haraatiyey ilmaha laga soo daadiyey oo qoyska oo dhan shaqadooda iyo gurigooda iyo hooshooda intay dhulka dhigeen ka carareen, meesha ka guureen. Waad maqashay, hadda ma u guureysid. Marka waxaad ka doorbideysaa meel kale, weliba haddii xataa ka shaqa yar tahay, meel kaloo ka shaqa yar inaad u guurto, aad nabad ku hesho. Meel kaloo ka shaqa yar oo aad nabad ku hesho, ilmahaaga nabad ku helaan ayaad ka doorbideysaa. Marka sidaa darteed wax kasta dhacayo inaad maqashid waa muhiim. Haddii aadan ogeen, laga yaabaa inaad ku dhacdid waxaadan ogeen, inaad iskaga dhex degtid dadka dad nacab oo aadan ogeen, Meel oo qof Soomaaliya lagu dilay oo qof kale oo Soomaaliya la raadinayo aad waxba ka warhaynin inaad ku dhacdo laga yaabaa. Dhacdo kasta Ilaahay ayaa keeno, wax wanaagsan iyo wax xunba Ilaahay ayaa keeno. Balse inaad maqasho adi waa wax ku wanaagsan, marna ha u arkin inay wax xun tahay. Dhinaca kale, qof wax gaareen oo dhintay oo Muslin oo Soomaali ah aada maqashay, Allah u naxariisto aada dhehaysidba, qofkaas way anfacaysaa. Maanta aakhiru ku sugan yahay, aada iyo aad bay u anfacaysaa, adigana ajar ayay ku tahay. Marka qofka dhintay iyo dhibaato dhacda la sheegayo wax xun yaa loo arkin. Intaas ayaa anigana taxtaydana intaas ayaan uga baxaya. Barnaamijka maanta ayaa haddaan u gudagalo, daawadayaal, Ramadaan ayaa soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa naga xiga 10 beri. Ramadaan ayaa soo socdo insha Allahu tacaala. Waxaan jecel lahay marka inaan isku diyaarino. Dad muslimiin ayaanu nahay, dad walaalaan nahay. Marka ugu horeyso, Ramadaanka qaabkaan isku diyaarineyna. Ramadaanka marka ugu horeyso nafteenna ayaan ka bilaabeynaa. Waa inaan shanta salaadood insha Allahu tacaala aan ilaalina, aan tukanaa on time. Kadib waa inaan iscafinaa. Cafiska aniga iyo adiga ayuu ka bilaabanayaa. Ilaahay dartiis cafi, anigana Ilaahay dartiis ayaan ku cafinayaa. Qof walba oo wax ku qabo cafis weydiiso, adigana cafi. Taasi waa midda labaad. Midda saddexaad, hadday jiraan waxyaala oo inaan sameynina loogu talagalay muslim, dadka muslim haddaanu nahay, hadday jiraan inaan isku dayno inaan iska joojino, balwad oo kaleeto, caay oo kaleeto, waxyaalo oo xaaraan ah, zina oo kaleeto, waxyaalahaas oo dhan inaan albaabadeeda soo laabno, Ilaahay usoo noqono. Haddii ay dhacday oo aada khalad gashay, ha isdhihin khalad baan galay, nin dambiila aan ahaa, cibaadadeyda ma la aqbalayo, dambigeyga wuu batay, maxaa muxuu ii anfacayaa Ramadaanka hadda aan soomayo? No, ha dhihin saas. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa facalu lima yuriid, wuu ku cafin karaa. Mar walba albaabka towbada wuu furan yahay. Ilaahay ku noqo, cafis weydiiso. Dhammaanteen Ilaahay aan ku laabano, cafis aan weydiisano. Khaladka aan hore u galay dartiis khalad kale inaan ku daro ma ahan. Dad ayaa jiro Ramadaan soomin for any reason, hal Ramadaan soomin, Ramadaanka ku xigana waxay iska dhaadhicinayaan Ramadaankii lasoo dhaafay maanan soomine, kan haddaan sooma muxuu ii tarayaa? Kanna waa maarag saasuu ku dhaafayaa, Ramadaan kala imaanayo. Saddex Ramadaan markay isku tagto, qofka maskaxdiisa waxaa soo galayso saddex Ramadaan oo dhan aanan soomin, mana gudi kari, 3 bilood oo dhan ma gudi kari. Maadaama saddex oo dhan dhidhaaftay, haddas Ramadaankan hadda imaaday haddaan soomo, maxaa ajaraan helayaa? Sababtoo ah saddexaaba la igu leeyahay. Dad saas u xisaabtamaa jiro. Weligaa saas ha u xisaabtamin. Ilaahay ayaa ku cafinayo inta aad nooshahay. Mar walba albaabka towbada wuu furan yahay. Ramadaanka inta ka gaarta ka soon. Haddii maaragtay ay jiraan waxa kugu kalifayo inaadan soomin, taas adiga iyo Ilaahay waaye. Ilaahay ayaa maaragtay ku cafin karo. Balse Ramadaanka lasoo dhaafay haddii aad soomin for any reason, Ramadaankan ha ku dhaafin. Just because Ramadaanka lasoo dhaafay ayaadan soomin, kan ajar kuma helayo intaad dhahdeed, ha iska hadleen Ramadaankaaga. Soon insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaanteenna hanoo fududeeyo. Ilaahay hanaga dhigo dadkii Ramadaankan soomo, thousand to come-na Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay naga dhigo dadkii beryahan oo dhan social media oo ama hala dilo ama qaraxa ka dhintaan. Dadkaas oo dhan Ramadaankii lasoo dhaafay waa dadkii aan wada soonnay. Ramadaankanna Ilaahay wuxuu qadaray inay maaragtay gaarin, maanta aakhira ku sugan yihiin dhammaantood. Ilaahay u naxariisto dhammaan inta muslimiin oo Ramadaanka lasoo dhaafay soontay, Ramadaankan gaarin, kulli Ilaahay ha u naxariisto. 50 qof oo masaajidka New Zealand, masaajidada New Zealand lagu laayay, waa dadkii Ramadaankii lasoo dhaafay nala soomay. Ramadaankan soo socdana waa kaasa aakhire ku sugan yihiin. Allah u naxariisto. Magaalada Muqdisho Ramadaankii lasoo dhaafay dadkii soomay ayaa qaraxyo iyo dhibaato kala duwan ku dhammaaday magaalada Muqdisho kaliya. Ramadaankan soo socdo haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahayna gaarsiiyo, oo gaarin oo maanta aakhiro ku sugan, Allah u naxariisto.
Ma lasoo koobi karo runtii inta qof oo Ramadaankii lasoo dhaafay soontay oo kana aan hadda sugeyn, hadduu Ilaahay anagana na gaarsiiyo oo gaarin. Haddaad nasiib ku yeelato oo Ilaahay ku gaarsiiyo Ramadaankan, kasoo qaad inuu yahay Ramadaankaaga ugu dambeeye, Ramadaankaaga ugu dambeeye inuu yahay kasoo qaad. Qof Islaam haddaanu nahay, waa inaan aaminaa inaan dhiman doono, waa inaan maaragtay aan isdhihin Ramadaanka soo socdaan soomaya. Ma ogid inaad gaari doontid, Ilaahay baa og. Marka Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hanaga dhigo walaalo isjecel, Ilaahay hanaga wadankeena, Ilaahay nabad hanooga dhigo. Dhibaatada meel kasta dalka iyo dibadda nagu haysato Ilaahay hanaga qaado. Runtii aad iyo aad baan idin jeclahay asxaabteena ee ku xiran channelka Qays iyo Raxma. Maanta waxaa rabaa inaan noqdo qofka ugu horeeya ku oranayo Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Inuu Ilaahay Ramadaanka soo socdana ku gaarsiiyo ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya, Ilaahay kaaga baryaya. Barnaamijyo aada iyo aada u xiiso badan oo aad ka heli doontiin ayaa maaragta idiin soo socdo insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe taabo, gambaleelka ku dhufo si aad u hesho notification. Daawadayaal, aada iyo aad baan idin salaamayaa, aada iyo aad baan idin jecel lahay. Insha Allahu tacaala, tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.